Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aada joogtaan. Waa mar kale iyo maadada cilmiga bulshada, fasalka toddobaad. Maanta waxaynu qaadanaynaa cutubkeenii lixaad ayaynu weli ku jirnaa, laakiin waxaynu soo gaarnay cashirkii toddobaad, kaas oo ka sheekeynayay ganacsiga qaaradda Africa. Wuxuu ka sheekeynayaa ganacsiga qaaradda Africa ayuu ka sheekeynayaa. Dhegeysi wacan, ardayda. Marka ganacsiga qaaradda Africa, horey waxaan usoo sheegnay ganacsiga qaaraddu inuu yahay iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee marka laga hadlayo wax soo saarka qaaradda inuu yahay mid aada u horumarsan, haddana aan uusan gaarin weli meeshii loogu talagalay. Ganacsi waa kala iibsiga alaabaha adeega oo qof ama shirkadi qabato ayaa waxaa loo yaqaanaa ganacsi. Ganacsi badanaa lacag lagu kala bedesho iyo maanta xilligan waqtigan joogno iyo xilliga hore farqigaa udhexeeyo. Xilliga hore ganacsiga wuxuu ahaa alaab alaab lagu bedesho, laakiin xilligan aan joogno ganacsiga waa lacag ku bedelo alaab ayuuna soo gaarnay oo casri ah. Ganacsiga waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa isdhexgalka dadka. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa isdhexgalka dadka ayuu kasoo jeedaa. Ganacsiga ayaa ah ama noqon karo fududeeyaha ugu weyn ee taariikhda, maxaa lahaa, dadka bani aadamka ah soo maray. Badeeco ayaa lagu kala bedeshaa, weligeedna lagu kala bedelan jiray, ilaa iyo intaan nool lahana lagu kala bedelanaa. Inkastoo xilliga hore badeeco badeeco lagu bedelan jiray, hadda laakiin way ka duwantaho. Badeeco waxaa ku bedelanaysaa lacagtaada amba shilinkaaga ayaa ku bedelanaysaa, waa soo iibsanaysaa. Bulshooyinka galbeedka qaaradda Africa waxa ay ku lug leeyihiin ganacsi aada u weyn oo muhiim ah, kaas oo ay u geeyaan waqooyiga Africa, kaas oo ay la wadaagaan waqooyiga Africa. Ganacsatada muslimka ah ee waqooyiga Africa waxa ayagana dhoofi jireen xilliga hore markii la joogo, ganacsigoodana uu mari jiray, uu ku tiirsanaan jiray saxaraha lamadegaanka ah, saxaraha lamadegaanka ah, si ay ganacsigooda ula wadaagaan dadyowga kale ee ku nool qeybaha degan galbeedka Africa. Galbeedka Africa waxa ayna badeecooyinkoodu ku kala iibsan jireen dahabka, foolmaroodiga, cusbada iyo dharka iyo wixii lamida. Idan waa ujeedaan ardayda, ganacsigu xilligaas wuxuu ahaa badeeco badeeco ku bedelo, waa lasoo maray. Maanta waxaan maraynaa badeeco ku gado lacag, badeeco ku gado lacagtaada ayaanu maraynaa. Badeecooyinka kale ayaa xilligaas la isdhaafsan jiray ama lagu bedelan jiray waxyaabo kala duwan. Guud ahaan marka Africa la joogo waa waxbaa la isweydaarsan jiray, laakiin dadka reer galbeedku waxa ay maalmihii dhawaa keeneen noocyo kala duwan oo kala heer ah si loo isticmaalo ama loo adeegsado, maxaa lahaa, ganacsiga, si loo adeegsado ganacsiga. Waayahay, ganacsiga Africa ayaa noqday mid aada u xoojiya, maxaa la, isdhexgalka qaaradda, sababtoo ah Africa waa wadamo, wuxuu ka kooban yahay wadamo aada isu dhexgalay, inkastoo weli suuqyada Africa uusan isugu furnayn sida adduunka kale oo Yurub ama Maraykan isuma furno. Sanadkii 2012-kii madaxdii dowladaha Midowga Africa waxay ku kulmeen magaalada Addis Ababa. Waxay go-aansadeen inay sameeyaan aag ganacsi oo xor ah. Aag ganacsi xor waxaa loola jeedaa suuq ganacsi oo qof walba, waddan walba alaabtiisa uu keensan karo oo shaqadiisna uu ku qabsan karo, taas oo lagu xoojinayo ganacsiga Africa iyo isdhexgalka ganacsiga Africa iyo isdhexgalka qaaradda ayaa lagu xoojinayay. Noocyada ganacsiga marka waxaa loo qeybayaa guud ahaan laba nooc oo kale ah: ganacsiga gudaha iyo ganacsiga dibadda. Ganacsiga gudaha ama waddanka noqon karaa ama ganacsiga gudaha ee qaaradda ayuu noqon karaa. Ganacsiga dibaddana wuxuu dhaafaa xuduudda qaaradda ama xuduudda waddanka aa ku nooshahay ayuu dhaafaa. Muuqaalkan aa ujeedaan wuxuu muujinaa sida ganacsiga dunida maanta uu maraayo iyo qaabka loo adeeg, maxaa loo adeegsado ganacsiga Maanta aynu joogno. Ganacsiga waxyaaba badanaa saameeyo oo aada u tiro badan, saameyn xoogganna ku yeesha. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha saameeya ganacsiga, waxaa ka mid a kow, gaadiidkaa ka mid a, shabakada gaadiidkaa ka mid a. Waa muhiim, gaadiidka wuxuu qeyb weyn ka qaataa horumarinta ganacsiga. Haddii la waayana ma horumari karo ganacsiga. Qodobka labaad waxaa ka mid a in la helo badeecadii la iibinayo. Ayadana waa muhiim, sababtoo haddii suuqi aa furatid oo suuqi aadan ku haysanin wax aa ku iibinaysay, ayadana meesha waxaa ka jirto yani mushkiladeeda leedahay. Helitaanka badeecadihii la iibinayo waa muhiim, ayadana waa loo baahan yahay. Waxaaba kasii darno muhiimna ah in la helo suuqii loo iibgeynayay badeecadaa soo saaratay. Tusaale, beera abuuratay, beertaadii suuq ma lahan. Beerti meeshaan ku abuuratay, beerti suuq ma lahan, suuqi aadu kaaga fogya ama ma lahanbo. Maxay ku taray marka badeecadii aad soo saartay? Waxay ku taraysa male, meeshaas ayay ku khasaaraysaa. Idan waxaa loo baahan yahay suuqi, badeecadii iyo gaadiidkii kuu geyn lahaa badeecadaadii suuqa ayaa loo baahan yahay. Idan waxyaabaha saameeyo ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxyaabaha saameeyo waxaa ka mid a siyaasadaha dowladaha, waa muhiim. Idan ganacsiga waxaa aada u saameeyo siyaasadaha kala duwan ee dowladaha, ama isku qaarad ha noqdaan ama kala qaarad ha noqdaan, sababtoo ah waddan walba waxaa u degsan sharci iyo nidaam u gooni ah ganacsigiisa, waddan kalena sidoo kale waa u degsan yahay. Idan arrintaas waxay saameynaysaa in la waayo ganacsi xor ah. In la waayo ganacsi xor ah ayaa meeshaas yani ka dhalan karto. Sidoo kale waxyaabaha saameeya waxaa ka mid ah lahay xasilooni daro siyaasadeed dee timaad, ayadana dhibaatay leedahay. Haddii tusaale waddanka qallaaso uu ka dhaco, dadka ay isfahmi waayaan, taas ayadana ganacsiga saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanayo isticmaalka lacagta deegaanka. Tusaale, ani markaan rabo inaan ka ganacsado magaalo kale oo lacag shilin Soomaali aan wato, ma laga aqbalay lacagteyda? Sababta waxaan u baahannahay ninka meeshaas joogo iyo aniga lacag noo dhexeyso labadeena ayaa loo baahan yahay. Inta badan hadda dunida waxaa la adeegsadaa doolarka la adeegsadaa, waxaa la adeegsadaa doolarka ayaa aada loo adeegsadaa oo maanta caanka ah dunida, asiga ayaa wax lagu kala bedeshaa. Idan waa muhiim, waxyaabaha saameeya ayayna ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya ee ganacsiga saameeya waxaa ka mid ah canshuuraha. Canshuuraha waa muhiim, dowladdu way u baahan tahay canshuurtu, laakiin haddana marmarka qaar waxay saameyn ku leedahay ganacsiga. Marka laga hadlaayo canshuurta, marmarka qaar waxaa la saara canshuurta, qofkii ganacsiga iibinayana canshuura laga qaadaa, qofkii iibsanayana marmarka qaar canshuurta way u saaran tahay, asigana way saameynaysaa. Intaa markaan kasoo baxno, waxaan gelaynaa qodob kaloo muhiim ah: ahamiyadda uu noo leeyahay ganacsiga. Maxaa waay ganacsiga? Faa'iida ma leeyahay? Maxaan ka faa'iideynaa ganacsiga? Maxaan ka helaynaa? Qodobkaas isaguna waa muhiim. Tusaale, ganacsiga waxyaaba aan ka faa'iideyn waxaa ka mid ah: kow, wuxuu noo abuuraa fursad shaqo. Ilaan waa run, markii aan dukaan aan furto, xaafadda dukaan aan ka furto, dukaankaas waxaan u baahanahay ugu yaraan laba qof oo shaqaale ah. Idan dukaankayga wuxuu shaqaalaysiiyey laba qof. Idan maxaa u malaynaya marka haddii boqolaal dukaan iyo boqolaal suuq iyo boqolaal company la keeno, meeqa qof aa fursad shaqo heli karto? Idan ganacsiga wuxuu kor u qaadaa fursadaha shaqada ayuu kor u qaadaa. Waxa uu sidoo kale sameeyaa, maxaa ahamiyadda ganacsiga uu leeyahay waxaa ka mid ah, dadka waxay helayaan lacago iyo maxaa la lahaa dakhli fara badan wuu soo gelaa, sababtoo ah qof iska baaga muundo ah, shaqo aan hayn, markii aan shaqo u abuuro, qofkaas jeebkiisa lacaga kusoo korortay. Idan guriga iyo xaafadda kula laabana lacagtaas, hadhow faa'iido badan iyo wax badan u yeelanay. Waxyaabaha uu aan ka faa'iidayn waxaa ka mid ah horumarinta. Horumar oo keenaa ganacsiga. Waxyaabaha uu sababa waxaa ka mid ah horumar. Wuxuu sababaa horumar ayuu sababaa ganacsiga, isdhexgal bulsho dhinac walbo ka sababaa, dhaqaalaheenana wuu kor ayuu aadaa. Sidoo kale wuxuu sameyn karaa ganacsiga inay sameysmaan ama oo noo keeno warshado, sababtoo ganacsiga markuu bato lacagaa helaynaa, waddanka wuu isfuraa. Kadib waxaa imaanaya warshadihii. Warshadi markay yimaadaanne, idan waddanka dhaqaalihiisa kor ayuu aadaa, ama guud ahaan qaaradda dhaqaalaheeda kor ayuu aadaa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka, iskaashiga qaaradaha, gobollada kala duwan, dhammaan dunida isdhexgalka ayuu ka qayb qaataa ganacsiga.
Isdhexgalka ayuu ka qayb qaataa. Qodobka lixaad, wuxuu sababaa amba uu keeni karaa ganacsiga in uu sameeyo ay sameysmaan magaalooyin, inay sameysmaan tuulooyin. Meel ahayd haddii ganacsiga uu ku bato, waxay isku bedeleysaa meeshaas magaalo weyn ayay isku bedeleysaa. Taasna marka waxay noqonaysaa in ganacsiga sabab uu yahay. Waxyaabaha kale oo noo sameynaya waxaa ka mid ah, wuxuu ka qayb qaadanaa horumarinta beeraha. Horumarinta beeraha ayuu ka qayb qaadanaa. Haddii beer yar aad samaysan jirtay, markii lacag badan iyo qarash badan aa heshay, beer waaweyn aad ku samaysan kartaa. Waayahay, kaalinta dowladda ee ganacsiga waa maxay? Haddaay waan soo sheegnay qodobada saameeya ganacsiga, waxaa kow ka ah siyaasadaha kow ka ah. Idan mar walba marka dowladda saameyn xoogan ayay waxay ku leedahay ganacsiga. Sabab waxaa muujinaya qodobadan soo socda. Kow, dowladda waxyaabaha ay waajib ka saaran ganacsiga marka laga hadlayo xaggiisa waxaa kow ka ah hagaajinta jidadka iyo isgaarsiinta in la helo waa muhiim. Haddii dowladda aysan hagaajin, ganacsiga ma kala shaqeynayo. Tusaale, suuqa iyo dekeda haddii aysan helin laami nadiif ah oo badeecooyinkaas ay soo maraan, alaab walba suuqa timaad waxay noqonaysaa qaali. Qodobka labaad, dejinta siyaasada heerkoodu sareeyo, kuwaasoo ka shaqeynaya badeecadaha iyo maxaa la heerarka kala duwan ee maxaa la ganacsiga in la helo. Saddex, hubinta sax ahaanshaha badeecooyinka lasoo dhoofinayo iyo kuwa la dhoofinayaba waa muhiim. Waddan walba alaaboo keenaa, alaabtaas waxaa loo baahan yahay in la jeegareeyo qualitygooda, qiimahooda, wax walba laga jeegareeyo. Afar, bixinta lacagta adag in la helo adina waa muhiim in la helo. Dowladdu waxa ay yani hagaajin kartaa, sameyn kartaa, maxaa la bixisaa lacag loo isticmaalo ganacsiga dibadda. Sababtaa dowladda taageeradaas in laga helo waa muhiim si dadka ganacsigooda ay u horumariyaan. Sidoo kale dowladda waxyaabaha ay sameyso waxaa ka mid ah, waxay u fidisaa lacag ay waxay siinaysaa dadka ganacsatada ah si ay usoo saartaan amba ay usoo helaan maxaa lahaa deegaanadooda, si horumar iyo wanaag ay u keenaan. Idan ganacsiga waa ujeedaa, dowladda waxay ka qayb qaadan kartaa horumarinta ganacsiga, horumarinta ganacsiga. Taas marka waxay caawinaysaa ilaalinta badeecooyinka iyo dhammaan. Dowladda markay gacanta ay soo geliso ganacsiga, wax badan ayaa isbedelaya, wax badan ayaa isbedeli karo. Qodobka ku xigo ee lixaad, dowladda waxay naga caawinaysaa amba ay ka caawinaysaa ganacsatada, ay ka caawinaysaa sidii ay yani ugu raadin lahayd suuqyo dibadda ah. Tusaale, Soomaaliyana annaga waddankeena waxyaabaha oo soo saar waxaa ka mid ah oo aan dhoofino liintaa ka mid ah. Liinta haddii dowladdeena ay noo suuq geyso dibadda, suuq ay nooga soo hesho, idan Soomaaliya waxay caan ku noqonaysaa liinta inay dhoofiso, mooska. Laakiin bishardi waxaa ah oo ka horeeyo in la helo suuqii la geyn lahaa, in la helo suuqii la geyn lahaa. Taas ayaa inoo fudud in la helo. Qodobka toddobaad wuxuu dhahaa, dowladda marmarka qaarkood waxay xadidaysaa amba ay koobaysaa qiimaha badeecadaha. Tusaale, dowladda waxay dhahaysaa qiimaha badeecad hebel ma la gedi karo wax ka badan $2, ma la gedi karo wax ka badan $2, ayadaa xadidayso. Taasna marka qaar waa laga maarmaano. Dowladda markay u aragto inay daruuri tahay, way soo faragelinaysaa, way soo faragelinaysaa. Marka dowladda ganacsiga si weyn ayay ugu qayb qaadan kartaa iyo dhammaan qaaradda Africa dowladaha ka jiro. Ardayda marka waa dareemi kartaan, ganacsiga qaaradda waa muhiim, gaar ahaan wuxuu sameeyaa isdhexgalka bulshooyinka iyo wadamada ayuu hagaajiyaa. Qaybta layliga markii aan ka hadalno, ardayay, su-aasha koowaad waxay dhahaysaa: meeqa ayaa loo qaybiyaa ganacsiga? Hadaayin waan soo sheegnay, adigaa lagaa rabaa sheeg. Sidee buu ahaan jiray ganacsigii dadkii hore? Ayadana waan soo sheegnay. Dadkii hore waxaan dhahnay lacag ma jiri jirin. Idan wixii jiri jiray, ardayay, sheega. Su-aasha saddexaad lagaa raba waxaa ka mid ah waxyaabaha ay dowladuhu u qaban karaan ama dowladdu u qaban karto ganacsatada maxaa waay? Idan waa lagaa rabaa, waana muhiim in aad kasoo jawaabtid su-aalahaas. Ardayay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shukran.